Sanad ka hor aniga saaxiibkii Wasiir Juxa halkaana wada joognay, annagoo ka shaqaynayna dimuqraadiyaddii iyo doorashada halkaan ka dhacaysa. Caawana waxaa nasiib darra annagoo fatahaad ka hadlayna inaan halkaan annagoo wasiiraa nimi. Marka duruuf iyo waktiga isbedelaya baa keenay. Fatahaaddu habeenkii ay dhacaysay, abaarihii 10-kii fiidnimo iyo markay soo dhacday, khabarka ugu horreeyey markuuna soo gaaray baa madaxweynuhu isoo diray inaan soo aado halka. 1-dii habeennimo magaaladoo kala go-an baa waxaan ku xanibnaa dhinaca kale oo dhinacan usoo gudbi kari waaye. Daadkii socday hadba gees u raac saan usoo u fiiriyo xaaladda siday tahay, ilaa meesha ugu sarreysa uu ka soo rogmaayey. Markaan la soo hadlay guddoomiyihii gobolkii iyo guddoomiyihii degmadii iyo taliyahan, ay ii sheegeen, ay yidhahdeen waa meesha ugu daran, meesha hadda joogtid waa aagga ugu daran oo biyuhu ka socdaan. Markaasay yidhahdeen dib uga noqo. Habeenkii oo dhan baan wareegeynay. Wixii meesha ka dhacay runtii goobjoog baan u ahaa, waana arkay, indhahaygaan ku arkay. Subaxii markuu roobku kala yaraaday, daadka kala yaraaday, roob ma jirine, baa ma aragtay noo suurowday inaan mas-uuliyiinta isu nimaano, dhinac kale usoo gudubno oo gobolka aan fariisano oo bal wax isweydiino. Ilaa iyo intaa shaqadu waa socotay. Wasaaradda gargaarka oo wasiirku uu hogaaminayo tiimkiisii baa iyaguna nagu soo biiray, oo markaas aan bilownay bal qorshihii iyo sida loo dhaqaaqi lahaa inaan wax iska weydiino. Gurmadka ugu horeeya, emergency xaaladaa lagu jiraa, maxaan qaban karnaa? Qorshahaas ilaa maalintaa waa socday. Shaqadii waa qaybsannay, qolo wal meel baa loo diray oo ku aaday. Councilka iyo dowladda, maaragtay, tiimkii halkan joogay, xildhibaanada waxaan u dirnay inay assessmentigu iyagu lead gareeyaan, hay-aduhuna ay nagu soo biiraan oo markaas sida qayladhaanta loo xoojin lahaa, annaguna wixii kale oo aan qaban karno oo maaragtay qorshe ah inaan hawsheeda galno. 2-3 bilood ka hor, muddo aan sii fogeyn, halkan waxaan ku daahfurnay barnaamijkii abaaraha, gurmadkii abaarahan ku daahfurnay. Waxaa nasiib darraa maalintaas guddigii abaarahan ka mid ahaa golihii wasiirada, meel kastoo aan tagno mushkiladda ugu daran oo taagan waxay ahayd biyo. Dad iyo duunyaba biyo la'aan baa jirtay. Khilaal 2 bilood gudaheed haddana in ma aragta nafi ku baxdo oo hantiyo ku burburto biyo fatahaada, iyaduna waa runtii waa cibro kale weeye. Isbeddelka cimiladaad maqashaan, Qardho weligeed roob waa arki jirteen, barwaaqana waa ka heli jirteen, khasaarihiisuna waa yaraa. Laakiin mushkiladda hadda taagan dhinacyo badan bay qusaynaysaa. Sababta ugu weynna mida annagu la nimid ha ahaato, laakiin sababta kale ee weyn waxaa jirta isbeddelka cimilada. Adduunka oo dhan baa la tacaalaya, adduunka oo dhan baa isbeddelka cimilada la tacaalaya. Jasiirado rogmay baa jiro, biyuhu gebigoodaba qarqiyeen. Magaalooyinka xeebaha ku yaallo iyaguna ma aragtay dhinacyo dhan laga guuray ama daarihii la dhaadheereeyey baad arkaysaan. Marka adduunka oo dhan baa isbeddelka cimilada la tacaalaya. Arrintaan annaga waxay noo tahay baraarug bay noo tahay runtii. Waqcadaa labaadee dhacday waa inay wax aan ka baranno waayo. Waqcadii hore markay dhacday waxaa la soo gudbiyey qorshayaal badan oo kala duwan. Horta mushkiladda na haysatay oo arrinta u daahday waxba ma aragtay ha noqotaba ducfi iyo ma aragtay gaabis kaleba ha yeelato oo mashquullo fara badan iyo howlo badan oo iswada bedbedelaya iyo siyaasadaha iyo culaysadeeda kale ha iska jiraan, laakiin midda ugu weyn waxay ahayd farsamada dhinaca arrinta xalkeeda. Dhaqaalaheedii waa loo hayaa, waxaana lagu bixinayaa oo keliya uu yidhi madaxweynuhu wax cad oo sugan ii keena. Dhaqaalihii waa sii daynayaaye, bal waxaad ku daaweynaysaan mushkiladdan xalkeedii la kaalaya, xalkaasoo ah guarantee inaysan mushkiladdan dib dambe usoo noqonayn. Macnaheedu waxaa weeye designka engineeringka ahaa oo arrintaa lagu daaweyn lahaa xalkeedii la kaalaya. Aniga markaa wasaaradda imid, Ribooradii la ii keenay waa kala duduwanaayeen, tirada guryaha jabaaya waa kala duwanaayeen, sababtoo taa assessmentigii la sameeyey injineero kala duwan baa galay, qolo walba angle bay ka fiirinaysay. Haddii laakiin laisu wada keeno, waxbaa ka soo baxaya. Ribooradii kala duwanaa marka tirada guryaha kala duwan, nooca designkaa kala duwan, wadada biyaha loo banaynaayo qudhoodaa kala duwanaa. Qayb mitir bay banaynaysaa, macnaha dhulka hoostiisa channelku biyuhu marayaan mitir baa la banaynaya, qayb labay banaynaysaa, qayb ka yar bay banaynaysaa. Wixii markaa isu wada geenno, waxaan idhi, war waxaanoo dhan isku wada ururiya, hal xalaa loo baahan yahay. Haddaan mitir qodo ama mitir iyo bar gaarsiino ama 2 mitir gaarsiino, guarantee miya inay biyahani mar kale ayna fatahayn? Tirada guryaha la jebinayo in iyadana laisku soo raaco. Waxaasoo dhan waxay keentay in dib loogu noqdo ribooradii iyo designkii dib loogu noqdo. Ujeeddada aan ka leenahayna waa labo: duminta guryaha la dumin doono inay yaraadaan, numberka ugu yar inuu noqdo, si kastoo looga leexleexan karo in looga leexleexdo oo farsamada engineeringka aheyd iyo cilmigeedii wadata, iyo in ay noqoto designkaas iyo farsamadaas arrin sugan oo ma aragtay biyaha level kastay gaaraan xal u heli karta, ina dadkii dhaawac kale iyo dhib kale u geysan. Macnaha waa khasaaro intii guriga la dumiye haddana beri fatahaadka la timaado. Macnaha se intaa u dhicin waa inay wax sugan oo accurate ay noqdaan. Arrintaas marka waxay keentay in farsamadii dib loogu noqdo. Su-aalo weli furan baa jira oo hadda injineeradu ay gacanta ku hayaan oo isku celcelinayo. Maantadaana isugu keen dambeysay oo aan ka wada fariisano, wax iska weydiinay. Su-aasha ugu weyn waxa waaye tirada mugga biyaha soo dhacaya. Haddii channel la sameynayo, haddaad 10 litir haysato ama haddaad 20 litir haysato, haddaad 1 milyan oo litir haysato, designku waa kala duwanaanaya. Marka qofku wuxuu rabaa inuu fahmo maxaan ku talagalaa, meeqa weeye xaddiga biyaha ay soo rogmaaya. Labadii daad xogtooda la isu geeyaba waxaa laga qaadanaya qiyaasaad, qiyaasaadkaasoo weli lagu sii daraayo haddana buffer zone oo hadday in case intaa ka bataan sidii maaragta loo sii xallin karo oo biyuhu uusan damage usii gaarin. Waxaasoo farsamo ah oo runtii baa labadii biloodoo u dambeysay oo abaarahana lagu jiray socotay. Injineerada waa kusoo noqnoqdeen, xataa khubaro ajnabiya waa la keenay markii maaragtay si arrinta loo fariisiiyo. Weli shaqadii waa socotaa, qarash baa ku baxa, howl baa ku baxda, shaqaa laga galaa, hawsheeda waa socotaa. Laakiin nasiib daro haddana shilkii kalaa maalinta dhaweyd dhacay. Yeelkeed waxaan u fadhino waa inaan xalkii u guurno waayo. Intaan xalka aadin, horta shaqada hadda socotay waa gabagabo. Arrinta ugu weyn oo arrinta u xanibneyd oo hadda culayska ka jirayna waxay ahayd dhaqaalihii wax lagu dhaqaajin lahaa. Magaaladu nadaafad bay u baahan tahay, wadooyinkii go-a in dib loo bilaabay u baahan tahay, shaqo badanay u baahan tahay oo ka awood badan degmada iyo dhaqaalaheeda. Hawshiina loo diray bay ahayd annaga tiimkeenni wasiirada ahaa oo la yiri arrintaa ka warkeena. Madaxweynihii markaan wada fadhiisanana tiimkeenanu na soo diray, ayadoo uu soo raaciyey budgetkii ay soo codsatay ee degmada uu soo raaciyey. Marka cabasho dambe oo dhinaca dhaqaalaha ah insha Allahu tacaala ma jiri doonto. Hawshii maantana waa bilaabatay oo tiimkii injineerada ahaa waddada qaybtii go'day oo xiran shaqadeeda bilaabaya, laakiin wixii kale oo miisaaniyad ahaa waa la soo sii daynayaa, waana dhammaatay. Go-aankii madaxweynuhuna waa soo dhacay. Intaan la soconnana caawa waa intaas weye. Arrinta xalka waara waxaa noo muuqatay all the designs oo kala duwan oo yaalla miiska kulligood waxay isku raacsan yihiin inayna jebin ka fursan doonin, inay guryo jabi doonaan. Detailskeeda ma raba inaan sii galo, shaqo badanay u baahanaysaa. Waa isku wada raacsan yihiin meesha ay wax ka jabaayaan iyo qaabka ay wax u jabaayaan iyo qaabka ay xalku noqon doono. Waxaana hagaaya designka iyo qorshaha xisaabeedka ee engineerinka ku fadhiyaan hagaaya. Cid loo eexanayo iyo cid laga warwareegayo iyo guriga madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni hadduu noqdo waa jebinaynaa. Cid loo eexanayo hadday xisaabta ku fadhiisato la yihahdo lagama maarmaayo wadadan guryahan inay baxaan, xal kale ma leh, Tanahagaysa go-aankeena kama dambaystaa taas waaye. Qayb ka mid a designiska hadda la sameynayo ku jiraan dhaamku, macnaha biyaha soo dhacaya magaalada in la kala duduwo oo qaybana dams intii loo sameeyo beera looga faa'iido, xoola looga faa'iido, qaybana channels intii loo sameeyo dooxooyinka kale ee u durkaan. Waa designiska qayb ka mida way. Biyuhu waa fara badan yihiin inaan ka faa'iidno. Marka insha Allah qorshayaasha waa ku jirtaa. Suuqa waa runoo meesha duruufta ugu badan, dhibka ugu badan uu gaaray waa suuqa iyo hooyooyinka danyarta ah ee maaragtay qudaarta ku iibinaya. Waa runteed walaashay maaragtay agaasimuhu say tilmaamta weeye, indheheenaan kusoo aragnay maalinta dhawada suuqa maraynay. Qorshayaasha lasoo diyaariyeyna waxaa ku jira in suuq cusub la sameeyo, oo madaxweynuhu amar wuxuu ku bixiyey meel anagu degeynadu maaragtay wakaaladda horumarinta biyaha iyo wakaaladda howlaha guud ee deganeed, amar wuxuu ku siiyey in laga guuro. Meelna la geen doonana ma naqaan, lakiin amar baa la bixiy, waxa la waa guureysaan. Degmada lagu wareejiyey inay iyaduna suuq ka dhigto. Marka qorshaheedu waa socdaa, wasaaradda horumarinta maaragtay iyo iskaashiga caalamiga ah baa wada. Marka suuq cusub oo insha Allahu tacaala hooyooyinka danyarta ah ay biyaha kaga badbaadi doonaan baa imaanaya iyadaan hadduu Ilaahay. Annagu marka ka dowlad ahaan qorshahaasaan keenaynaa, xisaab ku fadhiya, design ku fadhiya, aragtiyo kala duwan oo injineer intii laisu geeyey laisku soo ururiyey. Hal injineer oo sahayna intaasoo injineer oo kala duwan ay ku jiraan. Ribooradana haddaa inii sheegaynu leeyahay waa kala duwan yihiin. Iyagii baan dib isugu celinay, injineeradii baan intaan wada fariisinay baan dib isugu celinay oo niri isku noqda, isku soo xooriya, hal design keena. Iyagii baa ka imaan doontaa haddana halkaan hadduu Ilaahay idmo. Arrintaas marka aakhirka waxay u dambeyn doontaa fulinta iyo sidii loo fulin lahaa. Sidii loo fulin lahaa annagoo wada jirna baan rabnaa inaan isu kaashano. Macnaha runtii waa dulmi in waddadii biyaha marayan intii la dego maalin walba ay nafay ku baxdo. Qof haddii xabad lagu dhufto magteedaan isweydiiyaa. Maanta wixii ka dambeeya daadka in magtiisa la isweydiiyo waaye. Ha, macnaha in qof meel iska deganaado, gurigii la furi waayo, waddadii la furi waayo, maalin walba nafay ku baxdo, macnaha waa runtii waa mas-uuliyad darro iyo dulmi waaye. Macnaha wax intaa ka badan la aqbali kara ma aha. Annagu dhinaceenna xalkii waa keenaynaa, qorshihii waa keenaynaa, budgetkeedii iyo dhaqaalaheediina waa keenaynaa. Idinku waxaa idinka rabnaa meeshay jabintu gashay inaad nala jabisaan. Degmo wada jira, maamuloo wada jira, odayaal, ismo, kulli in laisugu wada tago, la yidhaahdo meeshaan waa laga maarmi waaye in waddadan la furo, laisu kaashado. Halka ugu dambeeya taas waaye.